Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, mudanayaal ka tirsan Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo marti kale ayaa ku sugnaa munaasabadan lagu dabaaldegayay qalinjebinta dufcaddii 18aad ee ka baxday Jaamacadda Soomaaliya oo ka kooban 1721 arday, kuwaas oo dhameeyey takhasusaadka kala duwan ee Jaamacadda Soomaaliya. Gudoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya Doctor Axmed Qadar Cabdi Jaamac oo tilmaamay tayada waxbarasho ee ardayda jaamacaddu soo saartay ayaa kula dardaarmay inay bulshada ugu adeegaan aqoonta ay barteen.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo, aniga oo ku hadlayo magaca Jaamacadda Soomaaliya, dhammaan marti sharafta nakala soo qayb gashay xafladda 18aad ee qalinjabinta Jaamacadda Soomaaliya. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadceliyo, hambalyana meeshaan uga diro waalidka, saaxiibada, walaalaha ardayda qalin jabinaysa, ugana mahadceliyo dadaalkii ay soo geliyeen, wakhtigii ay soo geliyeen, juhdigii maaliyadeed iyo midka wakhti ay ku bixiyeen ardayda maanta qalin jabinaysa. Run ahaantii, haddii aysan taageeri lahayn ardadaas, waxaa laga yaabaa qaarkood inay ku adkaan lahayd inay jaamacadda dhammeeyaan.
Wasiirada wasaaradaha cadaaladda, waxbarashada iyo qoyska oo la hadlay ardayda qalinjebinaysa ayaa u sheegay inay aqoontooda bulshada ku horumariyaan, hayaankooda waxbarashadana ay sii wadaan.
Furaha nabadda, furaha dowladnimada, furaha horumarka waa waxbarashada. In alle intii ka shaqaysana oo u soo dhabar adeegtay oo xaaladdaas adag ka soo bixisayna waa haliyeeyo. Dhallinyaro, ardayda maanta qalin jabisa waa idin hambalyaynaa aad iyo aad. Maanta si gaara ayay farxadii tahay inaan idin soo hor istaago oon idinkala qayb qaato madashaan quruxda badan leh oo aad ku qalin jabinaysaan.
Farxadda maantoo kaleeta ah runtii ammaanteeda waxaa iska leh oo hambalyadeeda iska leh dhallinyarada wiilasha iyo gabdhaha ah ee quruxda badan ee u soo adkaystay inay wax bartaan iyadoo duruufo adag dalkeenna ay ka jireen. Waa hubaa kalaaska 18 ama 18 ee hadda aanu u dabaaldegayno, intii wada bilowday ma wada qalinjabinin, qaar badan oo ka mida dhexday isaga hareen. Marka waxaa ammaan iyo sharaf iyo hambalyo mudan intiinnii u adkaysatay ee soo gaartay maantaoo kaleeto iyo farxaddan iyo wanaaggan. Waxaan mar kale idin leeyahay farxad ku ciida.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan qoysaskii ay ka yimaadeen ardadan maantay qalin jebinaysa ee 1700 ee arday ah, ama aan idhaahdo arday ahaan jiray, hase yeeshee maantayto jaamiciyiina. Waxaan u mahad celinayaa qoyska intuu ka kooban yahay oo ah aabbayaashii, hooyooyinkii iyo walaalihii ay la noolaayeen oo dhallinyaradan maantay ku soo biirtay bahda tacliinta sare muxuu ahaa u ahaa garabka iyo muxuu ahaa dhiirigelinta iyo nafaqaynta iyo soo hoyntoodaba. Hambalyo ayaan idin leeyahay.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo munaasabadda soo xiray ayaa qalinjabiyaasha ku bogaadiyey ka mira dhalinta dadaalkooda.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb galo arday intaa la eg Soomaaliyeed oo qalinjibinayso iyo macallimiintooda iyo wasaaradii waxbarashada oo isla jooga, inaan maaragtay aan maanta ka qayb galo qalinbedelkooda mase qalinjibintooda. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ilmaga waa kan dadka beddela. Qof aan wax aqoonin oo maaragtay ummi ah ayuu wuxuu ka dhigayaa caalim ka dhigayaa, barofesor buu ka dhigaa, injineer buu ka dhigayaa. Yacnii faa'iidada qofka bani aadamka ugu horreyso oo noloshiisa ka mid ah waa inuu wax bartaa, taasaa muhiim ugu ah.
Ardaydan bartay kasmooyinka kala duwan ee ay bixisay Jaamacadda Soomaaliya maanta waxay isugu hambalyaynayaan guul weyn ee ay ka gaareen hayaankii adkaa ee waxbarasho ee sanadaha soo socday.
Waxa ay markaasi la soo kulmeen ama ay u soo dulqaateen duruufo kala duwan iyo gagdoonka waayaha. Maanta iyaga, waalidkooda iyo walaalahood waxa ay wadaagayaan dareen farxadeed oo aad u weyn, taas oo laga dheehan karo wejiyadooda. Cabdiweli Bilo, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.